بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii labaad ee tixdii ka hadlaysay fii madxi sunnati waitibaaci caqiidati salaf ee uu ku nadmiyey Abu Daahir Assilafi. Waxaynu ka qaadaynaa beytka sagaalaad. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: facalayka yaa man raama diina Muxammadin bishaaficiyi wamaa ataahu waqaala acnii Muxameda bna Idriis aladii faaqa albariyata rutbatan wakamaala wacalaa cala annudaraa'i turan wاqtadaa shamsa alhudaa waalgayru kaana hilaala wabxath kada can saxbihi waaxibahum waajilahum lilahi jala jalaala watajamalanna bihim wakun min xisbihim fahum aljamaalu lain aradta jamaala wahum ala'imatu in aradta a'immatan wahum alrijaalu in aradta rijaala waclam biana acazahum waajallahum shaykhu alanaami sajiyatan waficaala man lam yakhaf fi llahi lawmata laa'imin wabima ra'aahu min aladaa maa baala daka bnu xambalan alimaamu almuqtadaa man faaqa bayna alcaalamiina khisaala. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: facalayka, waxaad laasimtaa oo aada qabsataa, yaa man raama, kii doonayow, diina Muxammadin, diintii Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, qofkii doonayow waxaad qabsataa oo aada laasimtaa bishaaficiyi, imaamkii Shaafici, wamaa ataahu, iyo wixii uu la yimi ee waqaala uu yidhi. Calaykadaasi waa ismu ficil amar, ilzam wastamsik bay la macno tahay. Man raama waa man araada, qofkii doonaya diintii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu raaco, ha laasimo oo ha raaco alimaam Ashaafici wixii uu la yimi iyo hadalladiisii. Alimaam Ashaafici waa Abu Cabdillaah Muxamed bnu Idriisa bni Alcabaas Ashaaficiyu Almutalibiyu Almakiyu, naziilu Misra, alimaamu naasiru alxadiid almujadidu liamri addiini calaa ra'si almi'atayn. Wuxuu ku dhashay magaalada Gaza sanadku markuu ahaa 150-kii hijiriyada. Markii dambena waxaa loo soo wareejiyey Maka isagoo laba jira. Masar buu ku geeriyooday 204-tii hijiriyada. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: acnii Muxameda bna Idriis aladii faaqa albariyata rutbatan wa kamaala. Acnii, waxaan u jeedaa, Muxameda bna Idriisa, Muxamedkii inay Idriis ahaa, waa alimaam Ashaafici, alladii kaasoo faaqa albariyata, ka sarreeyey khalqiga, rutbatan, xagga derajada, wa kamaala, iyo dhammaystirankaba. Faaqa waa ka sarreeyey, albariyana waa khalqiga, bimacna alkhaliiqa. Waxaan u jeedaa buu yidhi Muxamed ibnu Idriis Ashaafici oo dadka iyo asaaggii iyo khalqiga ka sara maray xagga derajada iyo kamaalkaba. Wacalaa cala annudaraa'i turan wاqtadaa shamsa alhudaa waalgayru kaana hilaala. Wacalaa, wuxuu ka sarreeyey, cala annudaraa'i, dadkii asaagiisa ahaa ee la midka ahaa wuu ka mudhay, uu ka sara maray.
Duran dhammaan, jamiican bay ka dhigantay, dhammaan filkiisii iyo asaagii uu ka sara maray. Waqtadaa waxaanuu noqday, ay wasaara shamsalhudaa, cadceeddii hanuunka. Walghayru ghayrkiina kaana hilaala, wuxuu ahaaday bil. Macnihii wuxuu ku shabahayaa sida uu asaaggii uga saro maray cadceeddii hanuunka, dadkii kale iyo kayrkiina bil oo kaley ka dhigan yihiin. Macnihii aad bay uga darajo hooseeyaan. Wuu shiiqiyey oo uu ka saro maray kayrkii iyo asaaggii, oo waa hadalkii Annaabiqatu Dhubyaani isaguna uu lahaa oo kale markuu la hadlayay Nucmaan ibnulmundir melikulxiira, boqorkii meesha Xiira, isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: Annaabiqatu Dhubyaani fainaka shamsun waalmuluuku kawaakibu idaa talacat lam yabdu minhunna kowkabu. Boqorkaasuu sheegayo, wuxuu yidhi: cadceed baa tahay, boqorrada kalena waa xidigo. Cadceeddaasi markay soo baxdo xidig quri muuqan maayo. Halkanna sidaasoo kale uu alimaam Ashaafici ku ammaanay inuu asaaggii iyo filkii uu ka saro maray, cadceeddii hanuunka ayuu noqday, kayrkiina waa bil oo kale, macnihii siday uga darajo hooseeyaan. Wabxath kada can saxbihi wa axibahum waajilahum lilaahi jala jalaala. Wabxath baadhbaadh, kadaa sidaasoo kale, can saxbihi asxaabtiisii, wa axibahum jeclowna, waajilahum weyneena, lilaahi ilaahay daraaddii u weynee, jalla ilaahay baa weyn, jalaala weyni, ilaahay baa weyne. Asxaabta alimaam Ashaafici iyo a'immada alimaam Ashaafici dariiqiisii haysa ee ardaydiisii ah ee cilmigii ka qaadatay weyne oo jeclow buu ku yidhi. Oo xurmada culimmada waxaa ka mid ah ahlulcilmigu xurmada ay nagu leeyihiin in la jeclaado, la weyneeyo, cilmiga laga dhaxlo oo laga qaato. Arrinkaasuu dhiirigeliyey oo wuxuu yidhi: wabxath kadaa sidaasoo kale waxaad baadhbaadhaa, can saxbihi asxaabtiisii, wa axibahum jeclowna, waajilahum weyneena, lilaahi ilaahay daraaddii u weynee, jalla ilaahay baa weyn, jalaala weyni. Markaa weyne buu yidhi ahlulcilmiga. Markaa sidaasay tahay, dadka ahlulcilmigaahi maqaam iyo derajo sare ayay leeyihiin, dadka way ka fadilan yihiin, way ka sarreeyaan. Waa xuraasu ddiin, waardiyayaashii diinta weeyaan. Waa xumaatu ddiini min alibtidaaci waaltaxriif, diinta ayay ka ilaalinayaan oo ay ka difaacayaan wixii lagu soo daro iyo taxriifka lagu sameeyo. Wuxuu yidhi: watajamalanna bihim wakun min xisbihim fahum ljamaalu lain aradta jamaala. Watajamalanna bihim, isku qurxi culimadaa, wa kun ahow, min xisbihim kooxdooda iyo laynkooda ku biir buu ku yidhi, oo ahlulcilmiga mid ka mid noqda ama cilmigii ka dhaxlo ama caalima ama mutacalima noqo oo wax baranaya. Fahum aljamaalu, fahum iyagu aljamaalu waa qurux. Lain aradta jamaala, haddaad qurux doonayso culimmadaasaa quruxa, quruxdii aad ka helaysaa. Wahum ala'immatu in aradta a'immatan, wahum alrijaalu in aradta rijaala. Wahum iyagu ala'immatu waa hogaamiyeyaashii, waa imaamiyadii, waa kuwii lagu daynayey. In aradta haddii aad doonto a'immatan hogaamiyeyaal, iyagaa hogaamiyeyaashii iyo ulul amrigii rasmiga ahaaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Marka Ilaahay yidhi ateeca Ilaahay, rasuulkana ateeca, ulul amrigana ateeca. Ulul amriga waxaa lagu macneeyey alculamaau walumaraa, waa culimada iyo madaxda. Wahum urijaalu, iyagaa rag raga ah. In aradta haddii aad doonto rijaalan rag, haddaad rag doonaysana iyagaa rag dhammaystirana ah, iyagaa quruxa, iyagaad hanuun iyo wanaag oo dhan ugu imanaysaa.
Walidaalika ayuu Ibnulqayim raximahullah isagoo culimmada tilmaamaya wuxuu yidhi: hum fi lardi bimansilati alnujuumi fi alsamaa, bihim yahtadi alxayraanu fi aldalma. Waxay dhulka ka joogaan mansilada iyo derajada xidiguhu ay samada ka joogaan oo kale. Sida ay xidiguhu cirkii u qurxinayaan ee u wanaajinayaan ee u iftiiminayaan, ayay culimmaduna dhulkii u wanaajinayaan oo u iftiiminayaan. Bihim yahtadi alxayraanu fi aldalmaa, iyaga ayuu ku hanuunayaa qofka wareersan ee dawaqsani madowga iyo gudcurka iyo dalaalka iyo baadida markuu ku dhex jiro, culimmadaasuu ku hanuunaya, iyagaa hagaya, iyagaa hanuuninaya, waddada saxa iyagaa cagta u saaraya. Waclam bianna acazahum waajalahum shaykhu lanaami sajiyatan wa ficaala. Waclam, ogow buu yidhi, bianna acazahum, kooda ugu sharafta badan asxaabta alimaam Ashaafici iyo ardaydiisa, ka ugu sharafta badan, wa ajalahum, uguna weyni, inuu yahay shaykhulanaami, sheekhii khalqiga, sajiyatan, xagga dabeecadda iyo akhlaaqda, wa ficaala, iyo ficilkaba. Wuxuu yidhi waxa ugu mudan asxaabta iyo ardayda alimaam Ashaafici uguna sharaf badan oo u weyn shaykhulanaam, waa shaykhulkhalq. Sajiyatanna waxay ka dhigantahay dabiicatan wa khuluqan, xagga akhlaaqda iyo dabeecadda iyo ficilka waxa weeyaan waa shaykhulanaam. Man mid weeyaan lam yakhaf fillaahi lawmata laa'im, lam yakhaf aan ka cabsanin, fillaahi ilaahay daraaddii aan uga baqanin, lawmata laa'im, mid wax canaananaya canaantiisa. Wa bimaa ra'aahu min aladaa maa baala, wa bimaa ra'aahu, wixii uu arkay oo min aladaa dhib ahna, maa baala aanu aabba yeelin. Wuxuu sifaynayaa alimaam Axmed, wuxuu yidhi: daaka bnu Xambalin, kaasi waa ina Xambal, waa Axmed bnu Muxamed bni Xambal, alimaamu lmuqtadaa ahaa, imaamkii lagu dayanayey. Man mid weeyaan faaqa ka sarreeyey bayna alcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, khisaalan, xagga khasladaha iyo sifooyinka uu ka mudhay oo uu ka sarreeyey caalamiintii. Wuxuu halkan ku sheegayaa asxaabta iyo ardayda alimaam Ashaafici kii ugu mudnaa ee ugu sharafta badnaa ee ugu sarreeyey waa Axmed bnu Muxamed bni Xambal. Markaa aabbihii waa Muxamed, Axmed bnu Muxamed bni Xambal, Xambalna waa awowgii. Ashaybaani Almarwazi uma Albaqdaadi annaasiru lisunna. Wuxuu dhashay 164-kii, waxaanuu geeriyooday 241-kii hijiriyada. Baqdaad baanuu ku geeriyooday. Waa imaamu ahli sunnati waljamaaca. Wuxuu yidhi muu baqanin oo mid canaananaya canaantiisa muu ka baqahayn, wixii dhiba ee Ilaahay daraaddii loo mariyeyna uu ku sabray oo umuu aabba yeelin oo umuu joojin, sida sabirkii uu ku sabray ka sabrihi calaa mixnati khalqi alqur'aan, markii lagu imtixaamay masaladii ahayd qur-aanku waa makhluuq ee ahlulbidacu ay ka dhaadhiciyeen ay ku qanciyeen imaamkii la odhan jiray Alma'muun. Ma'muun waa ina Haaruun Alrashiid, waa Ma'muun ibnu Haaruun Alrashiid. Ma'muunkaasaa niman ahlulbidici ay ku xidheen sida Ibnu Abi Du'aad iyo Bishr Almarisi iyo dabadeedna siday ugu maraayeen waxay ka dhaadhiciyeen oo ay ku qanciyeen qur'aanku inuu yahay makhluuq, halkii ay ahayd sida saxa ahi qur-aanku inuu yahay kalaamullaahi hayru makhluuq, inuu qur-aanku yahay hadalkii Ilaahay makhluuqna aanu ahayn. Waxay ka dhaadhiciyeen qur-aanku inuu makhluuq yahay. Dabadeedna sidii buu aaminay Ma'muun in qur-aanku uu makhluuq yahay. Culimmadiina arrinkaasuu dabadeedna ku khasbay oo uu ku toojargareeyey. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ahaa raggii uu ku khasbay, laakiin lam yakhaf fillaahi lowmata laa'im, umuu joojin. Si kastoo loo dhibay oo loo garaacay, mararka qaarkood sidii loo tumayey ayuu miyir beelay, haddana umuu joojin.
Xaqii unbuu mar walba la soo taagnaa, uu lahaa alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq, qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, makhluuqna maaha. Markii dambe Ma'muun waxaa ka dambeeyey Muctasim, isaguna halkii unbuu ka sii waday caqiidada faasidka ah. Waathiq baa ka sii dambeeyey, dhammaantoodna waa ilmo Haaruun Arrashiid. Adugu markii dambe Mutawakil, khaliifadii la odhan jiro, isna ina Haaruununahay uu yimi, ayuu wixii oo dhan meesha uu ka saaray, walow in yar dabadeedba uu dhintay. Adigu markii dambe xaqii baa muuqday oo xaqii baa soo ifbaxay, waxaa caddaatay oo Almutawakil khaliifadaa u caddaatay in qur'aanku aanu makhluuq ahayn, kalaamullaahi uu yahay. Laakiin alimaam Axmed halkii culimo badani ama ay imtixaanka u adkaysan waayeen ama ay tawriye iyo wax sameeyeen, isagu xaqaasuu la soo taagnaa. Wuxuu lahaa si kasta iyadoo loo dhibayo, loo garaacayo, alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq. Wuxuu yidhi haddaba: daaka bnu Xambalin, kaasi waa ina Xambal, waa Axmed bnu Muxamed bni Xambal, alimaamu lmuqtadaa ahaa, imaamkii lagu dayanayey. Man mid weeyaan faaqa ka sarreeyey bayna alcaalamiina, caalamiinta dhexdooda, khisaala, xagga khasladaha iyo sifaadka. Khisaalan ay sifaatan bay ka dhigan tahay. Marka alimaam Ashaafici buu halkaa inoogu sheegay iyo ardaydiisa kii ugu mudnaa oo ah Axmed bnu Xambal. Halkaa ha inoogu joogo darsigeennu, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.